Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaaggaanoo muujisin. Ciwaanada kubadda cagta waxay haystaan xulka Spain kadib markii ay 7 gool kaga badiyeen xulka Costa Rica ciyaar ka tirsan ee koobka adduunka Group E. Spanish waxay adireen fariin ku aadan in la iska celin karin, sidoo kalena haatan ay yihiin favorite koobka adduunka kadib markii ay ku bashaareen Costa Rica kulan kusoo ilaa 7 gool 0. Saaxiibada qiimaha badan, macalin Luis Enrique wuxuu u riyaaq kulankan xidigaha Spain sida uu ahaan clinical finishing, kubad kasta ee goosha ku aadiyaan waxay noqonayso gool. Sidoo kalena Spanishka waxay aad iyo aad ciyaartan ugu dileen Costa Rica, kubadda ku nacsiyeen sida ay banooniga kaga haysteen ama baaska u wareejinayeen. Saa darteed Dani Olmo iyo Asensio iyo Ferran Torres ayaa qaybtooda ciyaarta Spanish 3 gool 0 u geeyeen xulka Costa Rica. Markii laisku soo laabtay, Ferran Torres ayaa labaysta ciyaarta, Gavi ayaa shabaqa gaara, kaasoo noqday ciyaaryahanka ugu da'da yara taariikhaan koob adduun shabaqa gaara tan iyo Pele oo 1958-dii laba jeer shabaqa Sweden gaaray. Soler iyo Alvaro Morata ciyaarta way soo gabagabeeyeen. Spanishka haatan waxay kaga dhigan tahay Group E, waxay leeyihiin saddex dhibcood, ayagii Jabana hogaaminayaan, Jarmalka iyo Costa Ricana wax dhibic ma lahan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firino kulankan Spanishka sidaan caadigan u ciyaareen, waxyaabaha ay muujiyeen waa wax historiga, sababta sida guud ciyaarta markay soo ilaat Spanishka waxay sameeyeen 1043 baas, waa dabcan xulka ugu badan ee baas dhammaystiran sameeya kulan koob adduun. Costa Ricana ciyaartan waxay sameeyeen oo keliya 231 baas. Xulkan ku guuleysteen koobka adduunka sanadii 2010 waxyaabahay sameeyeen waxaa qeybka ee Dani Olmo goolkuu ciyaarta ku daafuray wuxuu ahaa goolkii 100aad ay Spain ka dhaliyeen koobka adduunka, waxayna ku biireen taariikh ahaan lix dal ama lix xul u suura gasho World Cup inay ka dhashaan 100 gool iyo ka badan. Waxaa hogaaminayaan Brazil oo shabaqa gaarsiin 229 gool, Germany waxay dhasheen 227 gool, Argentina 138 gool, Talyaaniga waxay dhasheen 128 gool, Faransiiskana World Cup waxay ka dhaliyeen 124 gool. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Spain 3 gool 0 halftimeka ay ku nasiyeen xulka Costa Rica. Waxay u ahayd markii labaad taariikh ahaan kulan ka tirsan koob adduun halftimeka saddex gool nadiif ay yeeshaan tan iyo sanadii 1934-tii oo qaybtooda ciyaar saddex gool ay ku yeesheen xulka Brazil. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Spanishka qaybtooda ciyaarta waxay sameeyeen 537 baas oo guul ku dhahan, waa hal kulan halftimeka ugu horeeya taariikh ahaan kulan koob adduun baas intaas leeg la sameeya tan iyo xogaha World Cup markii laba aruurintooda sanadii 1966-dii. Spain waxay rikoorkan kasoo ceshteen Jarmalka oo shalata ayagana halftimeka hore Jaban ku sameeyeen 422 baas oo dhammaystiran. Isla iskoorkan waxay haysteen Spanishka oo koobkii adduunka 2018 qaybtooda ciyaarta Ruush ku sameeyeen 395 baas oo dhammaystiran. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka Ferran Torres wuxuu noqon, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka saddexaad oo xulka Spain u ciyaaraya kulankiisa koowaad koobka adduunka oo laba gool ku dahafurto. Hadda ka hor sidaas waxaa sameeyey Jose Riveiro oo dabcan laba gool shabaqooda gaarsiiyey xulka Brazil 34-tii, iyo sidoo kale David Villa oo laba jeer dabcan shabaq xulka Ukraine gaaray koobkii adduunka 2006. Wiilka lagu magacaabo Gavi wuxuu noqday, sidaan ka dhawaajina, taariikh ahaan wiilka ugu da'deera koob adduun gool ku daafurtan iyo hadda ka hor Pele markii uu laba jeer shabaqi Sweden gaaray koobkii adduun 1958-dii. Markaas wuxuu jiray Pele 17 sano 249 maalmood, Gavina haatan wuxuu jiraa 18 sano 110 maalmood. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha, Spain waxay gaareen guushooda ugu weyneed taariikh ahaan kulan ka tirsan koob adduun, maadaama ay ku badiyeen 7 gool 0. Waxay ka saramareen sanadii 1998-dii ciyaar ay dabcan kaga badiyeen 6 gool 1 xul kubadda cagta ee Bulgaria. Waxaa kaloo cajiiba, Spanish waxaa leeyahay dabcan toddobada goole shabaq kuubsadeen, sideed darbo on target sameeyeen ayaa toddoba gool ka dhalatay. Taariikh ahaan weligeed maysan dhicin xul sidaas inay sameeyeen single game kulan World Cup eh ama hal kulan oo koob adduune sideed darba tuur toddoba darba kamida gool ha noqoto, weligeed maysan dhicin, Spain ayaa sameeyeen. Sidaa darteed waxaa jirta dood ku aadane ninka lagu magacaabo Gavi ma wuxuu yahay ciyaaryahanka ugu da'deeray labaad taariikh ahaan? Maya. Taariikhda guud markii World Cupka la fidiyay tan iyo Pele ka hadlaynay, laga soo bilaabo soddomaadka ilaa hadda, wuxuu noqonaa ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da'da yar ee kulan ka tirsan koob adduun shabaqa gaaro. Waxaa ugu da'yar Pele, saan ka dhawaajina, 17 sano 239 maalmood ayuu jira shabaqa markuu gaaraya xul kubadda cagta Sweden. Waxaa ku xiga Manuel Rosas oo Mexicane oo 1930-kii dabcan World Cup shabaqa gaaray asagoo jira 18 sano 93 maalmood, halka Gavina haatan uu jiro 18 sano iyo 110 maalmood. Aragtidiina ka dhiibta La Roja iyo sida u ciyaaran baashaalka ay muujiyeen, ayadoo haatan Spain la waabsan yahay, xul kastana uu ka cabsanayo. Saaxiibada qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay xalay Belgium kuwa nasiib badan 1 gool 0 waxay kaga badiyeen Canada kulan ka tirsanaa Group F. Kulankan waxaa go'aamiyey Michy Batshuayi oo.
Oo shabaq gaara markii half-timeka ee gabagaba ahayd. Saaxiibada qiimaha badan, Kanadiyaanka ayagaa is eedayaan kadib markii Alphonso Davies goolkulaad ka khasaariyey, waxaana ka qabtay goolhayo Thibaut Courtois. Canada tan iyo sanadii 1986dii waa markii ugu horeysay World Cup kusoo laabteen, waxayna u ciyaareen si adag aan caadi ahayn. Beljamkana bandhigooda wuu liito kulankan, laakiin muhiimadda gudaha garoonka u galan ay gaareen ayagoo ka wareersantay haddii ay badiyaan Beljamka ay ku farxeen. Ciyaarta markay soo idlaad kadib, Kevin De Bruyne waxaa la siiyey geesii garoonka, man of the match, laakiin Kevin wuxuu dhahay: "Waan la yaaba sababta liigu siiyey." Wuxuu dhahay: "Ma jirin dhammaanteen ciyaaryahan ka tirsan Belgium oo u qalmay in la siiyo man of the matchka. Malaha waxaa laga yaaba inuu ka dhawaajiyey magaceega Kevin De Bruyne ah in lagu siiyey abaalmarintan," ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana wuxuu ammaan usoo jeeday ciyaartooyda Kanadiyaanka. Wuxuu dhahay: "Kubad adaga nala ciyaareen, guulay u qalmeen, annagana," wuxuu dhahay, "bandhigana wuu liitay, laakiin nasiib wanaag," wuxuu dhahay, "waan guuleysanay." Belgium haatan waxay ku jiraan Group F oo waxay leeyihiin saddex dhibcood, halka Morocco iyo Croatkan ay leeyihiin min hal dhibcood. Waxaana xusud mudan kulankooda xigo in Belgium ay la ciyaari doonaan xulka Morocco. Saaxiibada qiimaha badan, maantan World Cup waa la ciyaari doonaa, afar kulana jiraan. Group G iyo H lasoo gabagabeyn doonaa faceka. Dabcan kulamada koowaad ayaa lasoo gabagabeyn doonaa heerka gruubyada. Group G markii aan firno, kulanka ugu horeeya Switzerland waxay la ciyaari doonaan Cameroon, ciyaar bilaaban doonta 1da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Brazil iyo Serbia kulankooda caawa ayuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group H markii aan firan, Uruguay iyo Koonfur Kuuriya kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Portugal iyo Ghana kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed marka Neymar iyo CR7 oo kamid a xidigaha World Cupka loo daawanayo ayaa caawa ciyaarayaan. Sidii shalayta dhacday wax layaaba ma dhici doonaa maanta? Idinkaa idiin soo celinaa, commentigana ka dhiibta. Malaha ma laga yaaba Brazil in laga badiyo, Ghana in laga badiyo? Wax layaab le oo shock inay dhacaan World Cupka maanta ayaan sugan doonaa, maadaama tartankan u egyahay mid ciyaar kasta naxdintiisa ay wadato. Ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, David Beckham ayaa la sheegay haatan inuu helay iskaashata ganacsi ah oo ka caawin doona sida uu gacanta ugu dhigi lahaa kooxda Manchester United. Glazer family waxay suuqa soo dhigeen Man United, waxay dhaheen naadiga waa naga beec ama suuqee noo tala ayaa iibsan karaan. Hadda warbaahinta Ingiriiska waxay maanta daabacayaan in David Beckham oo kaashanayo iskaashata lacag fara badan haysato, asigan wax ku darsanaya, haatan wadaxaajood toos la bilaabeen Glazer family, waxayna rabaan kooxda Manchester United inay ka iibsadaan. Unitedna waxaa la aaminsan in lagu heli karo 8 bilyan oo bond, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Beckham wuxuu iska leeyahay kooxda Inter Miami, laakiin wuxuu u arkaa sumcad iyo riyo urmuday in kooxdiisa hore kusoo barbaara Manchester United guulo dahabi ula qaatay inuu gacanta ku dhigo oo uu qayb ka noqdo bilyaneerada kooxdan iskale. Saa darteed marka David Beckham wuxuu wadaa qorshe xoogan oo Manchester United uu kula wareegayo. Sanadii 2003dii ninkan ka tegay, markaasuu ku biiray Real Madrid. Waxaa lagu xasuustaa waqtigiisii dahabiga ahay markuu kasoo baxay class of 92, fasalkii 92da ee kasoo dalay academy Manchester United, inuu kooxdan kula guuleystay lix jeer English Premier League, laba jeer FA Cup uu la qaaday, Champions League kula guuleystay. David Beckham wuxuu Manchester United u saftay 388 kulan, asagoo shabaqa gaarsiiyey 85 gool, 109 caawin uu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Harry Kane ahaa. Tababarka waxaa lagu arkay xulka Ingiriiska, inkastoo dhibaato dhanka qoobka qabo. Iskankii la saaro waxaa lagu sheegay Kane in halis badan uusan qabin, sidoo kalena uu ciyaari karo kulanka Jimcada ay wajahayan USA ama Mareykanka. Ingiriis kulankoodii koowaad waxay 6-2 kaga badiyeen xulka Iiraan. Ciyaartaas Kane shabaqa ma uusan gaarin, waxay arrin la yaab leh, laakiin laba caawin ayuu sameeyey kulankaasna, jug xoogan ayaa kasoo gaartay qoobka. Si kastaba ahaatee, 29 jirkan tababarkii ugu dambeeyuu sameeyey, wuxuuna rajeynaya macalin Gareth Southgate in xulkiisa uu hogaamiyo kulanka ay wajihi doonaan Mareykanka. Haddii ciyaartaas ay guuleystaan Jimcadana, Ingiriiska waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Sidoo kale ciwaanada kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Adrien Rabiot ah. Waxaa le bishan hadday ay soo ilaato oo la gaaro 1da Janaayo, kooxdii uu doonay ayuu la gaari karaa heshiis hordhacay, maadaama qandaraas kula jira kooxdii Juventus uu ku egyahay 30ka Juun sanadka dambe ama markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Saa darteed shabakada caanka ee Tutto Mercato Web waxay daabacaysaa saddexda kooxood ee London ka dhisan, waa Chelsea, Arsenal, Spurs, haatan wada xaajood inay kula jiraan wakiilkiisa, waana hooyadiis oo lagu magacaabo Veronica ayaa ninkan wakiil u ah. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin ciyaaraankan tayada wanaagsan waxay u badan tahay Juventus inuu kasoo tegi doono, sababta Juventus waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Sergej Milinkovic Savic. Asigana waxay dhahay mushaarka dhin haddii contract lagu siinayo, asigoo haatan marwa duqdaa sanadkas ka qaata 7 milyan oo euro. Rabiot wuxuu ku jiraa waqti fiican xilli ciyaareedkana, si qurux badan u ciyaaraa. Markii laga cabir qaatay 16 kulan Juventus u saftay Champions League, Serie A Talyaaniga, wuxuu shabaq gaarsiiyey shan gool, laba caawin ugu sameeyey. World Cupkana gool ayuu ku daafurtay, caawin ayuu sameeyey kulankii ugu horeeyay Faransiiska 4 gool 1 ay kaga badiyeen xulka Australia. Saa darteed marka marwada duqda pressure badan haysto, waxay u badan tahay ciyaaryahan kaloo muhiima inay si bilaash ku lumin doonaan. Saa darteed marka waxaa la eegi doonaa Spurs, Chelsea, Arsenal midkuu ku biiri doono. Ninkan waxaa le wuxuu u baahanya mushaar gaaray ilaa iyo 10 milyan oo euro oo Juventus ay ka diideen lacagtuu haatan qaat inuu dhimo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee kooxda Juventus ee kusoo biirtay loolanka loogu jiro Josko Gvardiol oo.
Oo daafac garabka midig ka ciyaara, center backna ka ciyaari kara, kana tirsan kooxda RB Leipzig, sidoo kalena kamid ah ciyaartooyda haatan xulka Korwaadka World Cup ku matalayaan. Ninkan qandaraaska Leipzig kula jiro wuxuu ku egyahay June 2027. Sidoo kalena waxaa dultaala ku dhawaad 100 milyan oo euro. Chelsea laga diiday xagaagii dhawaa 90 milyan oo euro, laakiin haatan shabakada caanka ee Tuttosport waxay daawacaysaa Juventus waxay sameyn doonaan isku day ku aadan qaabkii xiddigan ay kusoo qaadan lahayn, ama waxaa macquula ciyaartooyda qaarkood Juventus ku sugan inay RB Leipzig ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan Josko Gvardiol xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ama Janaayo. Qorshe u jirta Juventus isku dayga kuwaad inay sameeyaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.